بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Xisnulmuslim, qofka muslimkaa Xirsi xirkiisii, oo wixii nabiga alai salatu wasalaam ama qur-aanka kusoo arooray aayaadka ahaa ee lagu Xirsi xiranayay iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiisii saxiixeed ee laga wariyey. Kitaabkaasina nin khayr badan, Allah u naxariisto, aan khayr u rajaynayno, oo la oran jiray Sheekh Saciid Ibnu Cali Alqaxdaani oo dhintay, Allah u naxariistay, ayaa qoray. Kitaabkan guri walba waa uu yaala inta badan. Ducaa listiftaaxi, marka qofku salaada uu gelaayo muxuu ku bilaabanaya? Allahu akbar, Allahu akbar buu salaadii buu xirtay. Wuxuu leeyahay waxaa ugu horeeya inuu yidhahdo: Allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Ilaahay kala dheeray aniga iyo dembigayga sidaad maqrib meel qoraxda u dhacdo iyo meeshay kasoo baxda adu kala dheeraysay. Allahuma naqinii min khadaayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Ilaahayow dembigayga iga dhaq sida marada cad. Marada cad marka la dhaqaayo, macnaha rinji wax walba waa laga bixiya, sida loo nadiifiyo oo kaleeto Ilaahu dembiga iga nadiif. Allahuma اغsilnii min khadaayaaya bithalji walmaai walbarad. Ilaahu dembigayga macnaha biyo baraf iyo qabow iyo barad kulli kut, macnaha waxba yay harin, macnaha kulligood maxaa lahay, maxaa la Ilaah ku dhaq. Subxaana Allah. Wuxuu kaleeto uu leeyahay: subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruk. Ilaahay adaa cibla anoo mahadaada ku dhehan. Ilaahw maxaa la magacaada ayaa sharaf yeeshay, sharafkaaga ayaa kor noqday. Walaa ilaaha hayr, adiga mooyo cid kaleeto adduunka jirto male. Marka aynu cunayn ducooyinkan dhammaantood waxa weeyaan hadba tii maxaa la uu awoodo ayuu sameeyaa. Waxaa kaloo soo arortay salaam inuu oran jiray: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wamaa ana min almushrikiin. Wejigayga waxaan aadiyey, aan u jiheeyey allihii abuuray samaawaadkii dhulka, allihii abuuray, anoo toosan oo xumaati ka leexday oo wanaagga u toosay oo diinta toosan, aniga gaalada kama mid ihi. Ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda, macnaa daacadayda ama waxaan gowracayo, noloshayda, geeridayda, Ilahay baa iskale, rabbi alcaalamiin ahaaday, cid kaleetoo la wadaagta male. Laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Ilahay macnaa wax la male, saasaa la ii amray, anigana muslim baan ahay, muslimiintan ka mid ahay. Waxaa leedahay: allahuma anta almaliku laa ilaaha ilaa ant. Ilah adaa boqora, axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa adiga mooye. Anta Rabbii wa ana cabduka. Ilaahw maxaa lahaa, adi rabbigaygaa tahay, ana addoonkaagaan ahay. Dalamtu nafsi, ilahu dafteeda waa dulmiyey. Waactaraftu bidanbi, ilahu dembigayga waan aqoonsaday. Subxaan Allah. Fagfir lii dunuubii jamiica, ilahu dunuubtayda dhan ii dhaaf. Subxaan Allah. Inahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, dunuubta ma dhaafo ilaa adiga mooye, ilahay unbaa dembiga dhaafa. Wahdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdii liaxsaniha ilaa ant. Ilahu akhlaaqda iyo dhaqanka tan fiican ilaahay ugu hanuuni, qof ma hanuuniyo ilaa adiga mooye. Wasrif canii sayi'aha laa yasrif canii sayi'aha. Ilaahu dhaqanka xun, akhlaaqda xun, ilaahu iga leex, ma leexiyo ilaa adiga mooye. Labayka wasacdayka, ilaahay adaa maxaa waan ku ajiibay, adaa gacantaada khayr wanaag uu ka buuxa. Waalkhayru kulluhu biyadayka, khayrka o dhan ilahu gacantaada ku jira. Washaru laysa ilayka, ilahu xumaati adiga laguma iilo. Subxaana Allah. Ilahu xumaati adiga laguma iilo. Subxaana Allah. Macna ilahi subxana wax saa abuuray, haddana washaru laysa ilayka. Ashar jinniga waatay, jinniga fiir, ilahay bay weynayeen. Waxay leeyihin: asharu uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Waxay leeyihin dadka dhulka jooga ma xumaati baa lala doonay, am araada bihim rabbuhum rashada, ama rabbigooda wuxuu la doonay wanaag. Macnaha ilahay subxana wataala saa wax loo abuuray, haddana tacdiiman lillahi caza wajalla, ilahayna weyninayo, sharta isaga looma nisbin. Washar ana bika wa ilayk, aniga adigaan ahaaday, adigaana kugu noqonaya. Tabaarakta watacaala, ilaah waad barakowday, waad kor noqotay. Astakfiruka wa atuubu ilayk, ilahu dambi dhaaf baan ku warsanaya, waana kuu soo noqonaya. Waxaa kaloo soo aroortay salaam inuu akhrin jiray markuu salaada uu galo, inta faatixa akhrinin: Allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiil. Ilaahayow Rabbiga Jibriilow, Mikaa'iil ilaahu rabbigiisow, Israafiil rabbigiisow, faadira asamaawaati walard, Allah samaawaadkii dhulka abuurayow, caalima alghaybi waashahaada, waxa muuqda iyo waxa maqan Allaha ogow, anta taxkumu bayna cibaadik, adaa xukminaya addoomankaaga dhexdooda, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay isku garan mareen adaa dhexdooda u kala garan qaadayo. Ihdinii lima ikhtalafa fiihi min alxaqi biidnik. Ilaahayow igu hanuuni wixii laysku khilaafay, kan xaqa Ilaahay ugu hanuuni. Subxaan Allah.
Inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilahu qofkaad doonto wadada fiican baad ku hanuunisaa. Ila dadku hadday iskhilaafaan, ilahu hadday ku iskhilaafeen, wixii wanaag ee xaqaha Rabbiga ugu hanuuni. Wuxuu kaleeto nabi salaam ka soo aroortay inuu oran jiray: Allahu akbaru kabiira, Ilaahay baa weyn. Allahu akbaru kabiira, Ilaahay baa weyn oo maxaa la wax ka weyn ma jirto. Saddex jeer buu ku celin jiray. Walxamdu lilaahi kathiira, Ilaahay baa mahad in badan leh. Walxamdu lilahi kathiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allah, Ilaahay baa ceebla. Bukratan, galab iyo habeenba, galab iyo subaxba Ilaahay baan aan maxaa la Ilaahay baa ceeb aan lahayn oo ceeb maxaa la ka nasahan. Saddex jeer buu ku celin salaam baa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, acuudu billahi min ashaytaan, acuudu billahi min, Ilaahay baan ka magangelayaa min nafkhihi wa nafthihi wa hamzihi. Ilahay waxaan ka magangelayaa inuu naf iyo afuufo oo aan maxaa lahay nin weyn oo isla weyn oo kibray oo maxaa lahay aan noqdo. Nafdigiis maxaa lahay inuu qofku maxaa lahay wax xun iyo maxaa lahay iyo islig iyo sixir iyo hamzi amase maxaa lahay qofku dadka u yeeso. Ilahu intaasaan kaa magangelay. Wuxuu kale salaam oran jiray: Allahuma laka alxamdu, ilahu adaan mahad ku sugnaatay. Anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihin, adiga samaawaadka dhulka nuurkoodaa tahay iyo waxa ku dhex jira. Walaka alxamdu anta qayimu samaawaati waalardi waman fiihin, ninka Allah waxaa tahay qofka u qumay samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira. Walaka alxamdu anta rabu samaawaati walardi waman fiihin, ilah adaa mahadle samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira adaa rabbi u ah. Walaka alxamdu anta walaka alxamdu laka mulku samaawaati waalardi waman fiihin, ilah xumad baa kuu sugnaatay, waxaa tahay boqorka samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira. Walaka alxamdu anta maliku samaawaati, ilah mahad baa kuu sugnaatay, waxaa tahay boqorka samaawaadka iyo dhulka. Walaka alxamdu adaa mahadle. Anta alxaqu, ilah adaa xaqa. Wawacduka xaq alxaqu, waxaad yaboohdayna waa xaq. Waqowluka alxaqu, ilah waxaad tirin waa dhab waaye. Waliqaa'uka alxaqu, in lagula kulmaayo addoommakaada qiyaamo kula kulmaayaan waa xaq. Waljannatu xaqun, jannadu waxa weeyaan waa dhab oo jirta. Wannaaru xaqun, naartuna waa xaq oo jirta. Wannabiyuuna xaqun, ambiyada Ilahay soo dareen kulligood dhab waaye. Wamuxamadun sala allahu calayhi wasalam ee xaqun, Nebi Maxamed alay salam waa dhab oo xaqiiqa waaye. Wasaacatu xaqun, qiyaamahuna waa dhab oo imaanayo. Allaahuma laka aslamtu, ilah adaan ku hogaansamay. Wa calayka tawakaltu, Ilaahay adaan ku tala saartay. Wabika aamantu, Rabbiyo adaan ku rumeeyey. Wa ilayka anabtu, ilah adaan kuu soo noqday. Wabika khaasamtu, daraadaadaan u dadka ula dooday si kelimadaada ay kor u noqoto. Wa ilayka xaakamtu, ilah xaggaada iyo diintaadaan usoo xugun usoo doontay. Markaasuu leey: Faqfir lii maa qadamtu, ilahu ii dhaaf wixii iga hormaray. Wamaa akhartu, ilah waxaan gadaal u dhigay. Wamaa asrartu, ilah waxaan siraystay. Wamaa aclantu, ilah waxaan maxaa lahay aan kor u qaaday, ilah ii dembi dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi mini, ilah waxaad adiga ogta anigaanan ogeyn oo dembiya, Rabbi ii dhaaf. Anta almuqadim, ilah adaa qofkaa doontaad hormaraysaa. Wa anta almuakhir, qofkaa doontaan gadaal baad u dhigtaa. Laa ilaaha ilaa anta, axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa adiga mooye. Marka taqdiimka iyo taakhiirka waa fi diin illahi caza wajal. Ama adduunyo Ilahay danka male, muumin iyo gaal kulli waa siiya. Marka qofka muminka waa daa'iman in Ilahay ku hormariyo oo diinta iyo cibaadada lagu hormariyo oon ka barino waa laga maarmaan. Markaasuu leeyahy: Anta ilaahi, ilah adaa Ilaahayga, Ilaahayga, laa ilaaha ilaa anta, axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa adiga mooye. Walaa xawla walaa quwata ila billah, macnaa xiilo malihi, quwana malihi, ilaa adiga inaan kugu tiirsannahay mooye. Subxaan Allah. Marka waxaad arkaysaa qiimaha iyo wanaagga iyo khayrka qofka muslimka daa'iman oo badan ee maxaa lalahaayay uu sameynayo. Haye, marka la rukuucaysaa la odhanaya: Subxaana rabbiya alcadiim, saddex jeer. Subxaana waxaa ceebla rabbiya, rabbigeygii weynaa ayaa ceebla. Saddex jeer qofku inuu ku celiyo. Culimadu waxay leeyihin haddii hataa rukuuc hal mar aad tiraahdo is enough way, laakiin waxaa fadlo badan inuu qofku laba ilaa saddex uu gaarsiiyo. Haddii keliga aad tahay oo maxaa lalahay waqtigana aan baxaynin, ama salaad sunna aad dukanayso, ama salaadta waajibka maxaa lalahay aan adu imaam aadan ahayn, haddii hataa ka badiso, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen wax dhibaato oo ku jira male. Waxaa kaloo soo arortay qofku inuu akhriyo subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii, tadheerada Ilaahay u dembi dhaaf. Waxaa soo aroortay subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, macnaa alla maxaa lahay daas sharaf u saaxiiba, alla maxaa lahay xumaati ka ceebla malaa'igta iyo maxaa lahay nabi iyo maxaa lahay Jibriil rabbigoodii. Wuxuu kaleeto soo aroortay qofku yidhahdo allahuma laka rakactu, ilah adaan kuu rukuucay, wabika aamantu, ilah adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, ilah adaan ku hogaansamay, khashaca laka samcii, ilah maqalkay aduu kuu hagoogtay, wabasarii, indhahayga araggaygan aday kuu hagoogteen, wa mukhii, ilaah maxaa lahay mukhayga Maskaxday aday ku hagoogatay kuweyne. Wa cadamii, cadmi, lafahayga Ilaah aday kuu rukuuceen, subxaana Allah. Wa casabi, xiidmahay, macna xiidadeyda Ilah aday kuu rukuuceen. Wamaa istaqalat bihi qadami, lugahayga wixii xibnaha ay xambaarsan yihiin oo ama dhiiga ama laba kulligood Ilah aday kuu hagoogteen. Subxaana diljabaruuti, waxaa eebla Allaha weynaanta u saaxiiba, subxana Allah, waalmalakuuti, boqornimada u saaxiibka, waalkibriyaai, weynaanta Allah u saaxiiba, iyo waalcadamati, weynaanta Allah u saaxiiba, subxaana Allah. Marka intaasoo dhan waxa weeyaan waxay tusinaysaa qofku maxaa lalahaayay in uu ducadaasi iyo wanaaggaasi in uu badiyo oo Ilaahay subxana wa taala ugu dhowaado oo daa'iman oodan uu sameeyo. Intaan ku kulmi doono kelimad kaleeto kitaabkan ku tacalluqa, waxaan idinkaga tegay fi xifdi ilcadl wa ricaayatihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.